Xaggan maceeshadda marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxyaabo badan baa soo gelaya. Waxa weeyaan waxaan aynu cunanno iyo sidan aynu u nool nahay ayaa horta nolosha aasaasiga, waxyaabahan daruuriyaadka ah iyo inta badan maciishadu ku dhisan tahay, ee maalin walba dee maalin walba dherigeenna iyo miiskeenna inay saarnaadaan loo baahan yahay. Innaku cunto badan sooma saarno. Waxaad mooddaa inaynu xaggaa ka dadannahay oo cuntadan aynu cunnaa, baastada iyo bariiska iyo waxaan la cunayoo dhan, waxaa laynooga keenaa dibadda. Arrinta kale meesha ku jiraysa ee iyana maciishadda xukunkeeda ka mid waxaa ka mid ah, dadku ma iibsan karayaan waxan? Haaba dee intee in leeg baa iibsan karta cuntada? Waynu aad baynu shaqala-aantu inoogu badan tahay, ha inagu badnaatee haddana wax aynu soo saari karin waxba sooma saarno. Waxaynaan ka xaqab la'ayn baradhada iyo muxuu ahaa kaabajka iyo muxuu aha hadda waa inta yara ugu basiisan iyo tamaandhadan xabuubka ah, intaba waxaad arkaysaa Etoobiya laynooga keenaa. Haddii laba cisho ay naga go'do, waxa weeyaan waa la isku yaacayaa. Maaragtay, waxaad mooddaa inaynaan xataa wixii ugu basiidsanaa aynaan ka adkayn. Adduunyada cuntadaa yaraynu iminka aynu afka ku dhufanano guryaha iyo daaradaha laga beertaa. Kaba soo qaad innagu inaynaan lahayn waddan roob badan oo helo imikana dee maaragtay aan guryaheenna waxba laga beeri karayn. Beeraheedeennu ciidday ka badan, dhul oo dhammi wuu oodan yahay. Min halkaa ilaa baddii dad baa dhulkii ootay, min halkaa ilaa xuduuddiina dad baa dhulkii ootay, dhulkii biyaha lahay oo dhanna dad baa ku fadhiistay. Haddana ma maaragtay kuma filla inay soo saaraan. Sababtu waa maxay? Sidaynu u maalgashanano iyo siyaasaddeenna maalgashiga iyo awoodda dadkeennu wax ku maalgashanayaan intuba waa digaandigaho, way baaba'sin oo wax jira maaha. Maalin dhaweyd inta badan waxaan maraa halkan xusbiga agtiisaan maraa markaan xaafaddeeda ku socdo, ilaa inta u dhaxaysa 1da ilaa 2da. Baabuurro waxaad arkaysaa kuwan shaambooga la yidhahdo waaweyn oo buuxo oo waxaa laga rogayaa caanaa laga rogayaa jerekaana ku jira. War caanahan xaggee laga keenaa? Etoobiya laga keenaa. Oo waxaan ku weydiiyey, dadku caanaha dib Etoobiya laga soo qaaday ee iminka halkan maraya, dadku ma maydhanaanunbay wada cabbaan? Maya, caanuhu ma dhanaanaan baa la yidhi. Oo markaanu yaro ku hurgalay, kabsool baa lagu daraa maaragtayoo kabsoolkaasaa dabeetana ka ilaalinaya in magaranaysa ay dhanaananoo bakteriyadii wax dhanaaninaysay ayaa la dilay. Oo dadkeennan markaa caanaha cabbaabaa ma kabsool baynu cabnaa? Bal hadda u fiirsada khatarta xagga caafimaadka ay nagu hayso. Dee ninka maalin walba kabsool cabbaya ee loo soo walaaqay, hadduu xanuunsado antibiotic u baahdo, dee jidhkiisaba wadamada dee markaa cudurkiina iska xajin mayna ka dhigan tahayoo arrintaasi khatar weyn oo xagga caafimaadka ah oo la xidhiidha cuntadeenna ayay horta ka mid tahay. Malaha aada looguma fiirsan baan u malaynayaa. Markaa waxaynu halkaa ka muuqataa inaynu suuq weyn oo aynaan caanaheennu inagoo dadka ugu xoolo badan oo aynu sheegano inaynu ma garanaysaa tirada ugu badan ee xoolaha qofka kusoo ag leenahay, inaynaan haddana caana ka dhareegsanayn. Awal waxaynu odhan jirnay caane iyo cadba, muxuu ahaa, caano iyo nabad, caano cad iyo caano yaanu nahay, xoolihii waa cad iyo caano, intaasaynu caan ku ahayn. Waxaad mooddaa intiina inaynu gabnay, geelaynu mooda gabnooday. Maya, dadkiina miyiga way ka soo galeenoo waa run arrin meesha jirta. Dagaalkii waa la soo raacay. Markaaynu soo galay dhulka aad baa loo soo galay, xoog baa loo soo galay, magaaladii baa la soo galay, makhaadaha ciidda ka batay, meel shaaric walba baybay yar baa ka dhisan, suuq walba oo laamiga dhex yaallo meel yaroo ku dhadhari ka hayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa halkaa inaanay isku dheeli tirnayn wax soo saarkeenna iyo baahideennu. Siyaasaddeenna markaa nabadgelyada cuntada oo ah arrinta ugu istaraatiijisan marka ummaduhu ka hadlayaan nolosha dadkooga, maba wax dhisanba maaha, arrin inoo qoranba maaha, tu la hadal hayaba maaha, tu aynu wax ka aynu u diyaarnahayba umaba diyaarnihinba. Wasaaradeenna beeruhuna kama shaqo laha kalluunka hadday tahay, waxba sooma saarno, beeraha iskagama filin, cuntada iskama filin, magaaladiina waynu soo wada gallay, xoolaheenna inagu filaawal, xoolaheenniina waynu nacnayo. Iminka waa idinka arkaya magaalada waxaa riya halkaa ka jooga.
Waxa loo halkaa ka jooga geela hambada cunaya, waxa weeyaan mashkiladii geeleenni caanaha inoo keeni lahaa, loodeennii inoo keeni lahaa, subagii aynu xoolaha ka heli jirnay. Annagu waxaanu u garaadsanay subaga oo foostooyin la keenayo magaalada oo foostooyin lagu iibinayo oo foosto subaga iminka ma arkasid. Waagii hore xoolin cad iyo caanay ahaayeen, dhulkuna barwaaqo inoo ahaa. Aniga waxay la tahay meeshaynu khatarta ka nahayba waa halkaa. Waxaa kaloo arrinta kale iyana muhiimkii waxa weeye, cuntadiiba haddaanu qofku iibsan karayn oonu shaqo haynin oo aanay shaqaba jirin, muxuu soo saaray? Oonu qofkii wax soo saarba lahayn, muxuu wax ku iibsanayaa? Imika waa la socotaan dunidoo dhan, waxa weeyaan cuntadu way kacday. Hooyooyinkeenna ugu ogo ugu xogogaalsan. Maalin dhaweed waxay idhahdeen bariiskii intaasuu kacay, sonkortii 30% bay kacday, wax waliba cirka, saliiddii cuntadu intaasay kacday, muxuu ahaa gaskii ama muxuu ahaa lagu karsanayo cuntada oo iminka dadku dee ay moodasaba inaynu dhuxushii, ma garanaysaa, aynu ugu yaraan dee dad hudheeladii waaweynaa dadka qaarkii ka baxayaan. Waxaa la yidhi tiinkii bahashii haantii yareedii aanu siisanay $18 waxay maraysaa $20 bay iminka maraysaa. Sideedabana tiinkan yaree 5 iyo ilaa 20-ka litir ay ku jiraan ama 20-ka kilo ku jiraan ee gaaskii, meel adduunyada kaga qaalisan yahay halkeennaa jirta. Weliba dowladdeennu taa way ku feebar samayso, cashuur kama qaado. Markaa waxaad mooddaa inaynu u xidhannahay in yaroo ganacsato oo cirkaa marasa oo min ilaa dacaska ilaa baabuurada ilaa alaabada dhismaha ilaa cuntada haddaad u fiirsato in yarunbaa keentaa. Gaaladu waxay dhahdaan marxaladda ka horeysa warshadayntu waxa weeyaan enterprising meel, waa tan ganacsiga, waa tan aynu hadda dadkeennu inta badan ay ku jiraan. Ganacsatadeennii ku bilowda milyaan malaayinka ka heshay, nin keliya oo masnac yaroo warshaddaa sameeyo, caagadaha inoo sameeya oo dacaska inoo sameeya oo jirikaanada Etoobiya maalin walba loo raraya. Waad arkaysaa, war baabuurada xaggee lagu wadaa? Waxa weeyaan recycle baa lagu soo samaynaya, waa la iibsadaa oo Etoobiya la geeyaa. Maalin walba waxaad arkaysaa guri albaabadiisii dadkeennu dayreer bay dhistaan, isma weydiiyaan waar albaabkayga dadkan la baxaya. Albaabkii maalinta dambe 2 cisho kabacdi warshad buu ku jiraa, waa la googooyayo baabuuraha Etoobiya u sii sidaa. Dad baa guranaya caagadihii, dad baa daasadihii guranaya. Waxaad moodaa meesheenna waxaa ka soconaya inaynaan indha u lahayn. Waxaa iminka waddankeenna ku badan shaqaale ajinabi ah, dhaqaalahay ka mid tahay. Shaqaalahan ajinabigee la keenayo qaar baa karaaniyiin. Anu waxaan arkay dad karaaniyiin keenay oo niman Hindiya ka shaqaynayaan oo shirkada ay keeneen. Waar shaqadan dad dhallinyaradeenna qaban lahayde, wasaaradeennii shaqadii iyo shaqaaluhu xaggee ka dhacday? Hay-adeennii shaqaaluhu meeday? Maxaynu arrinkan uga baahanay? Waxaad moodaa dhinac walba waynu ka xidhxidhannahay. Dhallinyaradeenni baynu leenahay waa shaqa laadahay, ajinabina halkaasuu ka joogaa. Iminka waxaad arkaysaa dadka sharci darrada inagula jooga, waar dadkan aroor walba suuqyada jooga, carruurtan shaariciyada ka buuxda ee Jigjiga Yariyo ilaa muxuu ahaa Total iyo meel walba ilaa Niyu Hargeysa buuxda ee ciidda ka badan ee afka kale ku hadlaya, war ummaddani xaggee ka timid? War waddankani ma albaab laga soo golin buu afar meel walba ma bini aadam bay naga soo galay? Nin baan ku idhi qolo Yaman aanu jaarnahay, kolkaasaa way shaqeeyaan kulligood, way shaqo tagaan. Waxaan mar walba eegaa dadkeennii Yeman tegey baabuurada inay sifeeyaan looma oggolayn. Waxay ku sheekaynayaan dadkii nolooma oggolayn gaadhiga inaanu sifayno, iska daa shaqo aanu helo. Halka ninkii yimaada ajnabigiiba shaquu ka helayaa Hindiga jooga. Iminka maalin dhaweed waxaa waddanka ku jira oo ku badan oo ashkatadoodu weliba saldhigyada ay taagan tahay niman Hindiya oo iibinaya telefoonno faalso ah. Waryaa nimanka waddanka keenay? Dadkuna ma naqaano sida la iskaga ilaaliyo ajinabi. Waynu dhoofi jirnay ilaa muxuu ahaa 1860-kii, 65-kii dibadahaynu u dhoofnay, aad baynu u dhoofi jirnay, laakiin weli innaga laynoo soo mana waynu naqaanaa. Dadka inaga dhoofi jiray waa yaqaanaan muwaadinnimadu waxay tahay. Iminka inagu muwaadinimadeena waynu iskarayn, noloshii way nagu adagtay. Waxaad moodaa meel walba inaynu ka qaawanahay, meel walba halkaad u fiirsataaba waynu ka qaawannahay. Waxbarashadaynu ka qaawannahay, Noloshaynu ka qaawannahay, dhaqaalahaynu ka qaawannahay, nabadgelyadaynu ka qaawannahay. Nabadgelyadeennu ma sugnaa. In alla inta waa ogeydeen berigii dhaweydee dowladdeennu ay saartay, muxuu ahaa, dadkii ka saartay kuwan ay dhahdaan Koonfur Galbeed. Dee maalin walba dad baa laynaga dilay. Horta dowladda dee way ku hagaagsanay inay sidaa yeesho, waa laynagu dacaaday, aad baa laynagu dacaaday, laakiin tallaabo muhiim ahayd. Tallaabo muhiim ahaatee fuluhu xantiisa ma googe. Waxaa kaloo ay muujinaysay in sirdoonkeennii iyo nabad sugideennii iyo buliiskeennii iyo muxuu ahaa inaynu fashilannayna way muujinaysay. Tallaabadii u dambaysay ee la qaadi lahaa baa la qaaday. Cidina adduunyada cidina markaa may qaadin xilkaa. Waxaa weeyaan adduunyada marka ay dhacdo nabadgelyo darre caynkaasi, dad baa xilka qaada, dad baa iscasila, qaar baa la eryaa. Innaga meeshunbaa la fadhiyaa, cidina xil ma hayso, lama xisaabtamo. Xaggan maamulkana lagama xisaabtamo, xagga xisaabta iyo dhaqaalahana lagama xisaabtamo. Oo maalin walba waa ogtihiinoo dad lacagta musuqa waddankeenna ka socdaa meel laba kama socdo, waa loogyahay. Weli maynaan maqal wasiir baa la qabtay, agaasimo guud baa maxkamad loo haystaa, nin baa khasnaji ama xisaabiyo weyn oo dowladda ka tirsan baa lacag cunay. War dad wada malaa'iga meesha ku nool oo maxababa uma baahnaba. Dee cid la haddaan cid la xidhi jeelasha waxa looma samaystay in dadka lagu cadaadiyay sidii maaragtay siyaasadda markiiba waa lagu xidhayaa. Dowladdu ka hor yimi, ha dowladdu ka hor yimi baa la odhan jiro. Waad ogeydeen wixii halkan laynagu hayn jiray. Waxaanu leenahay ummaddani waxay u baahan tahay in la baraarujiyo oo dhaqaalaha lagu baraarujiyo oo nabadgelyada lagu baraarujiyo. Siyaasadun baa laga sheekaynaya, xusbiyadii baa jiraya, xusbiyadaniba waa kuwaynu eednay. Waa maqlaseen maalmahan xisaaba ololo siyaasadeed baa lagu jiraa, xusbiyadii siyaasadeed baa lagu jiraa. Dowladdii dhaqaale ugu talagasho intaasoo milyan baa loogu talagalay doorasho. Maxaa doorasho doorasho doorashadu miyaanay sharciyo nidaam ku jirin? Oo guddidii doorashooyinku shaqadan guddideennan doorashaduna guddi madax bannaan maaha, waanaanu ku caddaynayna, dadkuna ogyihiin. Waxaan xeer meesha maraya oo dhan kuman xisaabtantee amar unbaa la siiyaa, noo diyaariyo, amar baa nala siiya annagoo waxaanu diyaarina doorashadii. Oo idinku ma guddi madax bannaan baa tihiin mise hay'ad dowladda u shaqaysaa tihiin? Annagaa ku celin, annagaa oga. Waxaanu leenahay waa hay'ad department dowladda ka tirsan baa tihiin, guddi madax bannaan ma tiidin. Siyaasaddiina uma madax bannaan, goorta la qabanayo uma distoorka waddankee ku shaqayn karaysaan, ma maaragtay ma tixraacdaan, sidii laydinku amrunbaa unbaa ku shaqaysaan. Waa ka professorku ka sheekeynaya Cabdisalaam Yaasiin. Waxa weeyaan doorashaa loo diyaargaroobaya. In alle inta nin alle ninka xeerka arka iyo wixii arkaana wuu arkaya. Waxaan u malaynayaa dee adeer cuntana ma haysano, shaqana ma haysano, lagama hadlayo, siyaasadunbaa laga hadlayaa, xusbi hebel baa laga hadlayaa, koox hebel in yar oo wareega soo tuug iyo nuuga unbaa waxaad moodaa waddanka intan ganacsatada sheegatee shirkadaha iyo samaysatay ee ay u gashay ee Ilaahay de u dildillaaciyey iyo intan kolba ina tidhaahday hoggaankiinnii baanu nahay unbaa horta isku shushubata. Labadaa qolunbaa isku keen shushubta. Dadweynow, qabyaaladna waxba kaama gelin, xusbina waxba kaama gelin. Inamadiinni waa kuwa guryaha idiin fadhiya. Weliba innagu waxaanu leenahay inamadeennu intay iskuul baan ka bixiyo jaamacad ka baxaan ayay dhexdana surwaalka ka xidhaanoo hooyooyinka bay dabeetana iyo odaygii bay dhimaanoo gaboobayoo guryahana weliba dharkoodana ma maydhaan. Naa inanka sariirta dharka ka maydha, naa inanka sariirta u gogla. Dhaqamo badan baynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno, ilaa gurigeenna, ilaa gogasheenna, ilaa cuntadeenna. Waa aad baynu u dambaynaa. Dadweynaha waxaanu ku baraarujinaa, hadalkee kusoo goynaya, waar dadweynow, ceello kuuma qodna, ciidanna kuuma qodna, kuma maqna. Waar arrintaa ha laga digtoonaado, cuntada ha loo fiirsado. Caanahan kabsoolka lagu soo bakteeriyada la gelinaya laleeyahay maaragtay baabuuradu keenayaan ee sidaa u labalalaya, arrinkaasi khata wasaaradda caafimaadkuna ha ka howlgasho, tayada iyo muxuu aha departmentka wakaaladan la idhaha tayada iyo maxay ahayd iyo xafiis dhan baa jiro tayada ilaaliya. Waxbana inagama ilaaliyo inay dhacdiyo in kale.
Waa waxaa iga horreeyey dee Doctor Cabdisalaan iyo Sheekh Axmed ayaa iga horreeyey, midba mawduuc buu ka hadlay. Ama waxaan idinkala hadlayaa xagga mawduuceena nabadgelyada. Nabadgelyadu horta Yani waa waxyaalada ugu important-san ee lagu ducaysto, Ilaahu amniga iyo ammaanka noo sug. Maanta mandaqadan aynu joogno sidii shalay ahayd maaha. Halkan dowlad weyn oo kumaakum sanadoo jirtay ayaad maanta arkaysaan waxaa ka dhacaya. Dagaal bilaabmay 2000 ayaa ilaa imika socda. Dagaalkan amba aynu ogaano amba aynaan ogaanine, aad iyo aad iyo aad ayuu inoo saameynayaa. Saameynta aynagu leeyahayna waxa weeye in dadweynaha iyo ciddii mas-uuli minba meeshiisa inuu la socdo waxyaalada maanta ka taagan iyo waxyaalada aynu filayno inay nagu soo kordhaan ee laynoola iman karo. Inaynu u diyaar garownana weeye, inaan maalinahan maanta aynaan waxba sii dhiganin in arrintu nagu soo axdaaftan meesha ka socotay Itoobiyana dee waynu la wada soconnaa. Waxaana loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno. Diyaargarowgu koogu ugu important-sanay horta waxa weeye ummaddani kayd aan la taaban karin oo raashin iyo batroola, soomaad garan, ma leedahay? Haddii ay leedahayna, ma intay nagu filan tahay? In la isweydiiyo weeye. Bonaparte wuxuu yidhi, "Soldiers march on their stomach." Caskarigu ma dagaalami karno haddii ay caloosha inay maran tahay. Raashin waxa inoo yaalla waa inaynu ogaanaa. Ascaarta istoodhada wixii yaalla ee maanta yaalla waa inay dowladdu ogaataa oo ay ku tala gashaa. Waa inay waxa imanaya ee soo socdana ogaataa, halkii la dhigayana waa in la ogaadaa. Marka waa diyaargaro, logisticsku waa ta ugu important-san. Maxaan ku dhahdaye, midda labaad waxa iyana important ah xagga waxa weeye sida warka loo helayo. Dee dowladdu iyana ka shaqaynin nin mefras ka qayilaya wuxuu ku hadlee, dowladdu ha ka shaqayso waxa inagu soo socdaa waxa ay tahay iyo cidda inagu soo socota iyo waxa ay wataan. Ilaan flower ma wataane, qoryay wataan dadka aynu ka soo mal garan. Dhulkan Hawdiya Reserve Area ee ka mida Itoobiyana dee waa dhulkaynu tan ka xoreynay, waa dhulkaynu tan ka xoreynay, aynu Burco ka xoreynay, aynu Somaliland ka xoreynay. La-aanteed inoomay suurtagal. Marka nabadgelyada Etoobiya inaga waa nabadgelyadeena. Marka iyadana waajib baa inaga saaran sidii meeshan dabkani aanu regionka oo dhan baa maanta gelgelsan. Ugandaad ka maqlaysaa wixii xalay ka dhacay, Kenya waa la mid, Southern Sudan waa la mid, Etoobiya waa arkaysaa, Eritrea waa lagu kacsan yahay. De marka waxa weeye meeshaas waa in dowladdu ay iyo dadkuba ay ka digtoonaadaan oo aynu tixgelinaa waxyaalada inagaga soo, maxaan ku dhahday, fool saaran waa inuu ogaanaa. Waxaa kale oo jirta oo xaqiiqada dhulkan markii aynu nimid waxa la sameeyey comprehensive disarmament. Maanta caskartiinu qoriga, caskarigu qoriga isagaa leh. In arrintiin dib loogu noqdo oo wixii aynu maalintaa aynu qaban kari weynay ee maanta aynu qaban karayno aynu dib ugu noqonno ayaa loo baahan yahay. Dadku way sii ballaaranayaan, dadku dhulku yani way sii ballaaranayaan, dadku wuu kordhayaan. Waxa daarawati waxaan tegey halkan biyaha, waxaan eegay in meesha biyo in laga hayo guard oo dee security laga hayo, cidba ma joogto. Balde waan kuu sheegayaa, waxa weeye Hargeysa, magaalada Hargeysa ilaa 35,000, 30 ilaa 35,000 oo cubic meter oo biyo ah ayay qaataa. 20,000 iyo waxoogaa halkan ay nooga yimaadaan, inta kale dooxyada laga hela ayaa laga keenaa oo dadka laga waraabiya. Hargeysa maanta populationkeedu waa 1.7, 1.8 baa lagu qiyaasayaa, inkastoona dee wax daqiiqi jirin. Waa inaynu ogaano. Ta kale loo baahan yahay inaynu ogaano waxa weeye maxaa dawo inoo yaala, maxaa dawo aynu haysanaa. Xitaa dhakhtarada sariiraha yaalla waa inaynu ku xisaabtanaa, soo maad garan, inta faadi inta haddii wax inagu dhacaan sidii aynu dadkeena iyo halkii la geyn lahaa. Marka waxa weeye dowladdani shaqadeeda ha qabsato, soo maad garan. Nin qaad cunayo meel fadhiya iyo nin makhaayad ka qaylinaya intay dhegaysanayso amba ay, maxaan ku dhahdaayey, isaga ka baqayso, war isaga ha ka baqinaya, inagu idinkoo wanaagsan ayaa anagana wanaagayo ku jiraa. Laakiin xilka haddaa ka soo bixi weydaan oo garan weydaan, de waan idin bedeli, haa, waan idin bedeli. Bedelkiina wuu socdaa, waxay lama hor is hortaagi karaysaa ma jiro. Nin dhulkan lihina ma jiro, dhulka waa la wada leeyahay, xukunkana waa la wada leeyahay, xukunkuna waa inoo dhex. Axsaabtana waxaan doonaynaa inaan u sheego mid oo de iyadoo nabadgelyadii soo gelaysa, xisbiga gudihiisa hagaajin kari waaya ee ku heshiin waaya inuu isagu wixii khaladana saxo, isagoon hebelna farta ku fiiqin, hebelna aan eriyin, dee ummaddan u talin maayo.
Anagu nin doonayay suldad oo qasab ku doonaya inuu ku xukumo raalli kama nihin. Mid imanaya u soo socdo u soo fidho isaguna sidaa ku dhaqayana uma diyaarnihin. Mana suurtoobayso Somaliland inuu qof yeesho abadan, amba group isu tegay inay yeeshaan Somaliland. Soomali gala dhulkan malaayiin dad baa u qaxay oo ku dhintay oo ku baaba'ay. Waxaa u sameynayna waxa weeye maalintaa ka fiicnayd inay gaadhaan waddadeennii waynu ku taagannahay haddii naas yeelayn. Qofka muuminkii ilaahun buu ka baqaa, cid kale kama baqo. Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaah rabbi innii maqluubun fantasir." Annagu waxaanu doonaynaa ummad mida, waxaanu doonaynaa talis sharciga ka dambeeya, waxaanu doonaynaa qaanuun ka u sarreeya iyo ka u hooseeya sima, waxaanu doonaynaa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo isluubta wanaagsan noloshu leedahay in laynagu barbaariyo. Iskuuladeenna war kama hayno. Iskuuladeenna mas-uul ardayga dowladda ka sokow faamiliga ayaa xitaa ka mas-uula inuu ogaado inankiisa wixii loo dhigay ama inantiisa loo soo dhigay, inaynu ogaano quality-ga macallimiinta. Waxyaala badan baa inaga qasan. War si ummadeed aan u fakirno oo aan u tashanno oon talo wanaagsan ummaddani aan tusno. Hadalka waxaan kusoo gudbayaa, haddii aan wax cambaareeyo ama aan dee wax tiltilmaamo, micnaheedu uma jeedo dad kalena ma arkayo ama mas-uuliyiinta ma arkayaan, laakiin mas-uuliyiintu waxaan u malaynayaa inay wixii jira aynay arkaynin, wax kale ay arkayaan qaarkood. Marka waxaan rajaynaynaa mashaakilka ummadda ah waxaynaan xal u haynin ma jiro. Mushkiladani waa mushkilad Somaliland, wax kastoo taagani xal Somaliland way ku dawoobaysaa. Xalka ha loo raadiyo sidii ummaddani horumar ay u gaari lahayd, siday midnimo u gaari lahayd. Waxaa koonfur inagaga soo socda inuu kala maanta salaadiinteena qaarkood kuwii halkan ugu cod dheeraa ayaa maanta Xamar jooga. Dad fara badan oo dhalinyariina way joogaan. Waxay u tegeen inay tirsanayaanna waynu wada ognahay inagoon waxba tilmaamin. Laakiin mid kale mid baa aanse lagu murmaynin in fashal uu jiro, fashal inuu jiro keenay inaynaan dadkeennii hanan oo inaan dadkeennii nolol ay ku noolaadaan aynaan tusin. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya: Ilaahay xaqa hayna tuso, Ilaahay xaqa hayna tuso, Ilaahay xaqa hayna tuso. Dembigeennii iyo dembiga waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo. Somalilandna ha jirto oo
Somaliland jira haddii aanu nahay, waxa aanu la hadlaynaa bulshada iyo baarlamaanka cusub iyo xukuumadda Somaliland. Dhowr arrimoodna waanu kala hadlaynaa, oo ka ugu horeysaa uu yahay xeerarkii maalintii dhaweyto la ansixiyey sanadkan bartankiisii, xeerkii doorashada iyo dastuurkan Somaliland. Bulshada waxaanu u sheegaynaa iyo baarlamaanka iyo xukuumaddaba, horta waxa aynu dalkan ku dhisnaynu ku dhaqannahay ee asaaska inoohay waa dastuurkan weeyaan. Dastuurkanna lagu dhisan yahayna in la ilaaliyo weeye. Waxaase dhaqan noqotay inaan dastuurka la ilaalin oo aan lagu soconin. Taana wax badanba dee kaga fogaan mayna. Waxaa u daliila siday doorashooyinku dib ugu dhacayeen sabab la'aan iyo sida xeerarka aynu dhigano lafteeda aan loo ilaalin. Taa daliilkeediina waxaanu sheegaynaa in xeerkan imika la ansixiyey ee xeer 14 ee baarlamaankii hore iyo guurtida iminka joogtaa labaduba ansixiyeen, ee ah in ururadii la furo 10 sannadood kadib, ururadii la furo 10 sannadood, annagoo u sabiray oo markii horena ka ololeynay in shantii loo daayo, haddana 10kii sannadoodoo markaa ka dhammaanaya qoladii hore liisankii, iminka in xeerkii madaxweynuhu ku soo celiyey baarlamaanka oo la leeyahay siduu ugu soo celiyey waxa weeyaan in 5 sannadoodoo dambe haddana dib loo dhigo. Horta haddaanu anagu Somaliland jiranahay iyo bulshada aanu maaragtay u hadlayno oo in badan afkeedu ku hadlayno, ma wada sheegan karna inaanu bulshadoo dhan u hadlayno, laakiin in badan afkeedii ku hadlayno, waxaanu leenahay annagu xeerkaasi in uu hirgalay mar haddii labadii gole ee sharciga aanu lahaynay ansixiyeen, wakhtigiisiina uu dhaafay, sidii garyaqaanaduba Ay ku doodeen, ay yidhaaheen, oo dad badan oo kale yidhaheen xeerkaasi waa isagu waa ansaxay. Madaxweynuhu ha soo celi waraaq, laakiin xeerkaasi xeer ansaxay oo hirgalay inuu yahay. Kow, laba, waxa weeyaan halkan imika waxa 20kii sannadoodoo ugu dambeysay aynu doorashooyinka ku jiray uun abuurmay kooxo axsaab, kooxo noqday. Waa ti nin iyaga ka midii ereygaa ku tilmaamay kooxo. Koox haddaad kaba sii qaaddo, waxaabay noqdeenba xisbiyadii xisbiyo qof iyo qabiil, qof iyo qabiil lagu tilmaamayo. Waxaana ka muuqata sida imika xataa mawsimkan aynu ku jirna xamaaskaas sida u socdo ee ay wax isu bedelayaan. Midaanu bulshada taa uga warramayno waa arkayaan. Xataa dadka u halgamaya ee u dhex socda ee doonaya inay mar dambe ina xukumaan waa dadkii 20kii sannadood ugu dambeysay ina xukumayey, ee waxa ay dhibaato dalka kan xukunkoodii geystay ay noo wada muuqato iyo siday wax u xukumeen. Ninbaa wuxuu ku tilmaamay saddex erey buu ku sifeeyo, sida runtii saddexdaa ereyba ay noqon karaan saddex erey oo dadkaasi qabta. Wuxuu yidhi dadkaasi horta waa dad ku soo urura xukumka oo macaan jecel buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo ku tilmaamay saddex inay yihiin mahambeeye oo dad aan waxba hambaynayne xaalufinaya wax. Waxaa kaloo ku tilmaamay inay yihiin malafsade, dad wax allo wixii ay arkaanba doonaya inay iyagu ay qaataan. Markaa dadka caynkaasee ilaa maantadan iminka mawsimkan lagu jiro doorashooyinka dee ka yeeli mayno in ay dadkaasi dalka taladiisa mar dambe gacanta, imikana qaar bay gacantooda ku jirtaa, mar dambe inayna ku jirto. Taasi waa mid. Baarlamaankana waxaanu leenahay xeerkani markuu yimaado waa in la siiyaa mudnaanta koowaad ee ugu horeysa la siiyaa. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka waxaanu faraynaa xildhibaanada mas-uuliyiinta ah ee cusub ee dalkan iska saaray inay mudnaanta koowaad siiyaan baarlamaanka. Marka ugu horreysa uu fadhiisto, mooshinka ugu horreysa la keenaya inuu noqdo in xeerkii inuu ansaxay doodiisa halkaa laga furo oo uu ansaxay. Taasaanu baarlamaankana farayna. Xukuumaddana waxaanu leenahay xukuumaddii durba iyadoo xeerkii aan meel lagu tiirin ayaa waxay gashay in la doorasho la galo, oo waxay gashay inay guddidii doorashooyinka howlgeliso, oo waxay gashay inay bulshadii caalamka la hadasho, oo ay talo doorashadii baanu gelaynaa, oo ay xisaabtii yidhahaan doorashadii baanu gelaynaa, oo iminka la isu wada diyaariyo, oo raggaa aynu sheegaynay markii hore aynu dhibteedii iyo xanuunkeedii iyo dareenkeedii maamulkayna maamuleen ilaa maantada dareemayno, inay haddana mar dambe inoo soo tafaxaytaan ay yidhaahaan anna way kan haddana mar dambe, oo arrimahan la yidhaaho Somaliland markaygii, Somaliland markaygii, in ay raggaasi u soo diyaargaroobaan. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, de haddii hal sharci iyo xeer lagu soconayo, dee in la sugaaba ahayd xeerka in meel lagu tiiriyo, laakiin xeerkii oo aan baarlamaankii fadhiisan oon meel lagu tiirin, in fulintii ay markiiba iyadu qaraar iska qaadatoy tidhaaho doorashooyinkiibaa la gelayaa, waxa weeyaan dee cid kale uma ogoline. Intayadan imika maaragtay axsaabta ee meesha joogta ayuunbuu ku koobnaanayaa arrinka dadka kan reer Somaliland. Kaasina waa kaanu leenahay haddaanu Somaliland jiranahay annaga iyo wixii nala dareenihiba in halgan siyaasiya oo iminka xeerarka iyo dastuurka aynu haysano aynu ku dagaalgelayno, halgan siyaasiya oo weyn inaynu qaadno oo aan loo kala hadhin ilaa dowladnimada aynu doonayno iyo maamul wanaagga aynu doonayno iyo dalkan in xeerarka iyo sharcigiisa lagu dhaqmo aynu doonayno, intaasiba ilaa aynu xaqiiqadeedni gaadhno. Oo aanu leenahay 100% waxaa laga yaabaa in dee waa camal aadam oo inaan la helin, laakiin sidan aynu nahay in aynu ka guuro, waanaynu ka guuri karraa. Dowlad wanaagsanna waynu samaysan karraa, dad wanaagsanna waynu dooran karraa. Cidna inaguma qasbin intan iminka doonaysa inay xukumka ay gacanta iyo dacalka iyagoo haysta ku taamaan ee waynanu.